Warshadii la rabay in Qadra Xayd uu ku qoro iyo Geele uu ku qoro oo ma arkaysa macnihi mid waxaaba la kala yidhahdaa lis, haddaan been sheegayo LIS iyo macnihii yogomiya wax noocaasa. Ninkii macnihii Geele Arab la dhahayay labadii warshadood cirkuu u diray, wuu ku booday Geele iyo xaaskiisii. Mar hadduu ku booday Geele, isagana wuxuu soo dhejiyey yaa anna tanaan ku booday. Marka 50kii milyan ee Habar Awal iyo Muuse Bixi ay soo ururiyeen oo la yidhi shirkadda isgaarsiinta Jabuuti baa qayb private laga dhigayaa, laydinkugu darayaa, shuraakaan ku noqonaynaa, isagana wuxuu yidhi tanaan u haystaa. Marka waa sidii Aarareeda oo kale. Aarareeda markii Salballaar ay la dagaalamayeen, hal gaari oo Aararee leedahay marka la qabsado oo Digil aw Mirifle Hawiye ay Xamar ku qabsadaan, iyagana maxaa lagu samayn jiray? 30 baabuur oo kunrimooro oo ram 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 dhahay, ilaan dhulkan kama maarmaane, noloshoodaa ku xidhana ilaa Etoobiya Dorow suufka ayay qabsan jireen Arare, iyagoon la tuugin ayay soo dayn jireen. Warka waa fahamtay baan u malaynaya. Ane xataa baabuurtaasi Arare iyadoo qabsanaysa, macnihii nin seedigaya baabuurkiisa ay qabsadeena macnihi wax ka soo dhiciyey oo macnihii qubays oo suro ah. War waxaan dhahay ilmahayga abtiyaashooda maxaa idinku diray nimayow, Habar Gidir ma ahane ninkan. Hadda ma fahmaysaa? Danaxaa la dhihi jiray. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkayse macnihii sidii oo kale Geele wuxuu sameeyey, hantidaydii ma dhaxdeen? Haa, okay. Hadda Isaaq ma kala jecli anigana macnihi 50kii milyanaan dhacay waay. Dagaalka marka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele lagu sheegaayo meeshaasuu ka soo bilowday. Haddaan been sheegaayo soo raadiya oo soo baara. Warka aan kuu sheegayo hadduu been yahay soo baar. Geele Arab ma jiraadhe. Warshad caanaha iyo warshad macnihii Coca-Colada ah oo Geelle uu leeyahay Jabuuti ma ka shaqaysaa? Geelle waxaad ma og tahay in Xamar uu macnihii ganacsiga ku leeyahay, guryo inuu ku leeyahay, macnihii caanaha Boosaaso laga cabbaa shirkadaha inuu isaga keeno oo niman Majeerteena wakiil uga yihiin, baasaboorka Jabuutiyaanka ah $5,000 in macnihii dad wakiil uga yihiin oo sheer loo shubo, waad ma og tahay adiga. Waaya caanaha Colaad Company inuu Geelo keeno macnihii waad ma og tahay, oo nimankan Wacaysle macnihii ee Colaad Company idaacadaha laga xayeysiiyo. Waxaad ma og tahay in ma arkaysa macnihii Salaam Bank isagu uu leeyahay. Axmed Nuur Jimcaale kiishuu ku tali jiray Sacuudi Carabiya, hanti ma uusan haysan, intuu ka keenay shaqaalo waay, ma oga intaasi dadka. Waayahay Daarusalaam meesha la leeyahay oo askarta ay waardiyeyso oo Washington oo kale u dhisan, Geela inuu iska leeyahay xaafadaasi dadka ma oga. Oo macnihii Rati Weyne markii Abgaal ay ku doodeen waa goofkeenna lagu yidhi waryahoy goofkiina meesha ma yaal, oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii indhaha uu u shitay, maxaa yeelay Daarusalaam waxaa la baxay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle Kabishi. Waaya in dabaqa weyn ee macnihii Geelle uu ku leeyahay Daarusalaam way ma ogyihiin dadka. In macnihii markay yimaadaan Qadra Xayd markay timaado in meeshaasi booqasho ay ku tagto iyo Geellaba dadku way ma ogyihiin. Intaasi dadku ma oga. Albarakaada laguu sheegaya Alhormowd inuu Geelle iska leeyahay ma ogid adiga. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii in lacago laga rakaateeyey Jabuuti ay ka taallo iyo daaraan kuu gadaynaa in la yidhi uu rakaataysan yahay dadku way ma ogyihiin. Bal doorashadii Baydhabo xildhibaanada 77da ah inuu la wareego Geele inuu damcay oo guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti inuu Baydhabo usoo diray, sooyaalka dadku 2021-ka ma fiiriyaan. Waaya Qadra Xayd nafsadeedu way xanuunsanayd mar dhexdaasa, way caafimaadday xoogaho, laakiin isaga xanuunkii sidaasuu ku yimaaday. Haddaan kuu soo koobo, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeenna madaxweynaha Jabuuti oo annaga haddaan Soomaali nahayna aad noo dhibaateeyey, Rabbiga ha caafiye, hoos kasii baa lagu sameeyey sidii Meles Zenawi. Niyow intaas kuuma dhaafaayo. Intaas haddaad wax ku fahmi weyday, Dabagaale ama uunreesay dhaan dadka qaarkii iyo waxaa la isu dhisay abeeso. Abeeso marka macnihii cuqdad bay u qabtay, jacaylka ma ahayn. Xaywaan bay u tagtay, libaaxyada ayaa boqor u ah. Libaaxa waxay tiri anugu jacayl baan u qaaday macnihii Dabagaale. Sabab Dabagaale wuu dhib badan yahay, intuu xagga istaago uu xaniyaha tusaa, sidaasaan kugu samaynaa uu leeyahy, waana edeb darro.
Marka si ay uga aarsatay rabtay, waxay tiri: "Anugu abowlibaaxow waxaan caashaqay, ma arkayse, Dabagaale ama unraysaan caashaqay, in la ii dhisaan rabaa." Isagana iskama waalinaya, wuxuu yidhi: "Caashaqan yaa dhabta ah, macnihii yaa dhabtii caashaqan dhammaanbaad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kuugu imaan lahay, dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdida igu dheeridaa, iga dheeridaa," buu yidhi. Arooskii marka loo dhisay, habeen koobaad sooma hoyan, habeen labaad sooma hoyan, habeen saddexaad sooma hoyan. Habeenkii afaraad dacwad bay dhigatay. Waxay tiri: "Ninkaan anigu saddex igu qabaa, ma arkaysa, macnihi marasho iyo maher iyo macnihi gogol baan ku leeyahay, ma arka ilmo inaan dhalaan doonaya." Wuu og yahay marka Dabagaale in la qaniini rabo, xaniyaha in laga goosan rabo jacayl. Wuxuu ku yidhi: "Abeeso oo saddex jeer xaniyahayga aan tusay hadday uur qaadi weyday, way kaakiyowday," uu yidhi. "Inay uur qaadda ma rabto ee saddexdeeda waa kaa, waa iga bannaanka. Naag dhali rabta ma ahan," buu yidhi. "Naagtaas naag hore u socota ama uur soo wadaa ma ahan." Kabishi mise ma aadan fahmin? Intaas haddaa wax ku fahmi weyday, hoos ka sii ayaan ku dhahay. Ma islaantaa loo soo maray oo guriga kuwo badan oo Habar Awal baa la keenaye, Habar Awal iyo macnihii ma arkayse, macnihii Muuse Bixi iyo Geelena maanta isma arki karaan. Islaamahana waa laisu soo maraa, khatar weeye. Sirdoonka Faransiiskana way u soo shaqaysay oo isku fiican yihiin, isagii Faransiiskiina way isdagaaleen. Xaggee lagu soo taatikeeyey ma ogi, laakiin in la taatikeeyey ayaan kuu caddaynaya. Geele ma soo kacayo, hadduu soo kacana wax ma tari doono dalka. Marka shaki waxaa ku jira, sideen yeeli doonaa marka? How can we survive the country? Ha, sidee baan u badbaadinaa? Ha, okay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Dad fara badan ayaa doonaya inay stuudiyahan warbaahinta Southern Media Corporation ay fikrada ka dhiibtaan. Waxaa la joogaa marka xilligii dadka khubarada aanu keeni lahayn, aanu falanqayn lahayn. Nimayow, dalkan waana lagu dilayaa ama macnihii waan soo bandhigaynaa wixii jira. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, maxaa ku dari lahayd? Sheekada waa hadha hadha, Jabuuti bay saaran tahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud Geele. Hallow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kuu baxaya?
Aad baan ugu faraxsanahay eygii weynaa, daalimkii weynaa waa baktiye oo Ismaaciil Cumar Geelle waa guul, laakiinse waxaan ka baqayaa asagoo kale in mar labaad Jabuuti uu madax u noqdo.
Annaga ma xaqiijin karna inuu geeriyooday madaxweyne Geelle, laakiin waxaan ognahay inuu tabcaan yahay.
Hadduusan geriyoona nafxun buu ku nool yahay, muxuu ku nool yahay? Silic buu ku nool yahay.
Waay, maxaa ku nacdeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Marka mar dhow baktin doonaa.
Waa walaal Soomaaliyeed.
Soomaali waxa la yidhahdo ma jiraan, Soomaaliya la dhahaa. Ninka dan leh baa Soomaaliya Soomaaliya yidhaahda. Waxa Soomaali baabi'iyey waa nin dhahaya Soomaali baan ahay. Annaga dowladdanadii waxa burburiyey dad Soomaali sheeganaya, waxa shisheeyaha nagu soo gaamiyey waa dad Soomaali sheeganaya, Kenya oo badanada haysata waxa la socda waa dad Soomaali sheeganaya, Etoobiya oo dadka naga baabi'inaysa wax la socda waa dad Soomaali sheeganaya. Xaggee Soomaalinimadu taallaa? Soomaalinimada la sheegaya xaggee taallaa? Wax Soomaali la yihahda ma jirto. Dadkan luqadan waa la bartay, waxaan waa luqad, dadkan aabba ma wada dhalin, waa luqad la bartay, luqadan qof kastaa baran karaa.